Abaarta ayaa soo afjartay shaqadii 20-ka sano. Waa kuma?
Bookh iyo galaadi iyo Waldheer iyo Walwaal iyo Odowaa iyo Dhaqayboor, halkaan Ulbaanta Marqaan iyo Marlugher docoma igu korayd.
Tani waa sheekada oday Cabdulaahi Xuseen Isaaq, 60 jir, 20 sano oo cimrigiisa ka mid ah ku shaqaynayay xirfadda xoolo raacista. Deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayuu xoolaha, gaar ahaan lo'da, ku raaci jiray si uu uga helo dhaqaale uu ku maareeyo noloshiisa iyo qoyskiisaba. Cabdulaahi ayaa ka sheekeynaya deegaanada uu kasoo shaqaynayay muddadii uu lo'da jiray.
Oo ka raacdaya Bookh iyo Galaadi iyo Waldheer iyo Walwaal iyo Odowaa iyo Dhaqayboor, halkaan Ulbaanta Marqaan iyo Marlugher docoma igu korayd. Docoma meel ana lo ulu marini, lo'daasa mari jari, lo'daasna kolkun abaarihii iyo ada wahiya salafkiya galay.
Abaarta ayaa soo gebagabaysay xirfadii uu 20-ka sano kusoo jiray, maadaama ay dhammaysay inta badan lo'dii uu raaci jiray. Dhibaatada ugu weyn ee hadda haysata oday Cabdulaahi waa inuu ahaa nin miyi oo aanay magaalada is aqoon, sidoo oo kalena aan lahayn xirfad shaqo oo kale, waayeelnimana u dheer tahay. Mase quusan oo weli waxa uu naawilayaa in Alle roob shubo si uu mar kale usii amba qaado shaqadii xoolaha ee uu sannadaha kusoo jiray.
Abaartiyaa baabi'isay. Markaan haddii aan idhaah markaa meel fiican heloon, haddii Ilaahay roob na sii, magaalo meel aan ahaay korta magaaladii hoolole iska raadsada haddii Ilaahay idam. Sidaasa hadda xaaladeeda saasaa ka socota. Haa, hoolaana ra'o waayo baadiya roobkiina aday yaraaday adeejaawkay kuleel kale alkubaho lehed islahay. Haddeerna ada haddii Ilaahay idamoon aday haddii roobka la helo aad barwaaqo dhiida, haddana dhulkii ana daaradkii ana kasaa.
Lo jirkii 20-ka sano wakhtiga ayaa shaqo la'aan ka dhigay. Waxa uuna aroor walba hadda usoo jarmaadaa magaalada si uu dadka walaalihiisa kaalmo u weydiisto. Oday Cabdulaahi ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya in lasoo caawiyo, isla markaana lala raadiyo shaqooyin kale oo noloshiisa ku maareeyo.
Lacag leh haddii iigu daran haa beese lacag haa. Beeraha haddii beer nagata, beeraha falmiinkoodana nagati, waraab geedaha tallaalkoodana nagati, oo maxay kale ka codsanaya? Raashin. Haa.
Hadda xagee degan tahay guri ahaan?
Guri ahaan hadda meeshan oo ada yidhaha marshaada dhowo halkan kaamkaas reewanka u badan yahay hadda degana.
Ma joogaan cid ehelka ah halkan jooga?
Haa, waa madba hadda la ii sheegay, laakiin mas aragna. Madba meelahan gaara gacan ku shaqaysa oo biyoolea.
Oo ehelkaaga?
Haa, waxa anu isku may mas aragna.
Aad baa umahadsan.
Haa, mas arag, mas arag.
Mahadsantahay.
Abaarta ismadhaanto ayaa siyaabo kala duwan u saameysay bulshada Soomaaliyeed. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.